Soomaaliyeed si weyn ayay u naceen Madaxweyne Xasan Sheekh. Muddaxileedna waa ka dhammaaday, siyaasaddii waa ku fashilmay, shacabkiina way naceen. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad oo weliba wata qalabka ciidanka milatariga dowladda Soomaaliya, diyaaradaha qumaatiga u kaca, Beled Xaawo ayuu maanta ka degay. Wuxuu halkaa ka sheegay inay tahay guul, islamarkaana uu soo dhoweynayo tilaabtii uu qaaday Cabdirashiid Janan, heshiiska isaga iyo Jubbaland. Si fiican ayaa Xasan Sheekh looga adkaaday gobolka Gedo, waxayna tani tusaale u tahay Cismaan Xaaji oo taliska ciidanka 43aad ee milatariga hogaaminaya, haddiiba uu Jubbaland ku biiray, odaga maxaa u haray? Waa fashil kii ugu xumaa.
Marka hore waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta saraakiisha iyo odaygeena siyaasiga ah Rashiid sidii soo dhoweeyey xaradaydii, ciidankaygii, waa ka mahad celinayaa. Marka labaad, saad u sheegtay, muxuu ahaa wasiirii ama taliyow, waxa meeshaan ka jiri waxaan is ognahay, meel aan isku seeganeen ma jirin, waxa ka jirin waa is ognahay, dadka ay waa saamaysaan ahayn. Waxaan leeyahay waxaan soo dhoweynayaa wax alla wixii xal nabadeed ah oo bulshadan nabadeeda iyo horumarkeeda ka shaqaynaya, waan soo dhoweynayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh fashilkii uu kala kulmay Puntland iyo Jubbaland wuxuu isaga soo dhaqayaa Galmudug. Waa lagu yaqaanaa markastuu siyaasadda ku fashilmo Dhuusamareebuu u cararaa. Dadka Soomaaliyeed ayuu moodaa maalin walba inuu siduu doono uu ka yeelan karaa ama siduu doono uu uga dhigi karo siyaasadda dalka, laakiin dadku way baraarugsan yihiin, qofna lama qaldi karo. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab dareensan dhaqdhaqaaq walba oo jira oo siyaasadeed ee dalkana huseeya. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh nafis siyaasadeed iyo Dhuusamareeb maxay ka bedeli kartaa culayskan ballaaran iyo caasimadda oo looga mudaharaadayo? Madaxweynaha Hirshabeelle keliya ayaa soo haray, inkastoo weli aan la cadday karin xaqiiqda dhabta ah. Xasan Sheekh waa uu iska reebay Cali Guudlaawe, wuxuuna u sheegay in ay go'aan gaari doonaan markii uu ka soo laabto magaalada Dhuusamareeb. Ilaa iyo hadda Cali Guudlaawe looma caddayn inuu yahay musharaxa la dhisayo ee maamulka Hirshabeelle, laakiin waxaa lagu yidhi Dhuusamareeb kadib ayaan wada hadlaynaa. Natiijo intee la eg ayuu ka qabaa xagga Xasan Sheekh Maxamuud? Ma laga yaabaa inuu ka reebto maamuladii kale ama madaxdii kale uu la dagaalamay? Siyaasadda Hirshabeelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo quseeya arrimaha taagan ayaan soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed waa isnaceen. Waa caasimadii Soomaaliya maanta meesha looga mudaharaadayo. Maanta Xasan Sheekh sawirkiisii baa lagu gubaya caasimadda gudaheeda. Waa shacabkii Soomaaliyeed, ma aha dad kursi ka raba. Shacabka maanta barakicinta lagu sameeyey ee dibadbaxaya ee Muqdisho gelgelay waa shacab guryahoodii loogu tegay. Waa shacab kuu sheegaya Xasan Sheekh inuu yahay nin baahan oo aanan xishoonayn. Hantidii shacabkaa ka badbaadi la, guryihii ay shacabka ku noolaayeen ayaa loogu galay. Waa kuwa bannaanka la taagan, "Ilaahayow cadaabta ku fogee, Ilaahayow naga qabo." Halkaasay ka maraysaa shacabkii caasimadda. Wariyaashii isku dayay inay muuqaallo ka duubaan dadka dibadbaxa samaynaya, amar baa la siiyey booliiska, waxaa la yidhi hala garaaco qofka muuqaal ka tabiya dadka Xasan Sheekh nacay, waa la garaacaya. Waxaan arkaya gabar saxafiyad ah oo wariyaasha Muqdisho ka mida oo gacan ka dhiigaysa. Macali Mahdi ayaa ul uga dhuftay gacanta gabadha, inay jabtay ayaa loo badinaya. Waxay qayb ka tahay caburinta Xasan Sheekh uu ku raadinayo inuu kursi kusii jiro. Anigu waxaan hubaa kacdoon shacab hadduu ku bilowdo Xasan Sheekh Maxamuud waa ku daayey. Maxaa yeelay siyaasaddii, siyaasiyiintii, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo shacabkiiba hadday kala tagaan, wax u haray oo Xasan Sheekh uu dal ku maamuli karo wallahi inaysan jirin. Mar haddaad aragtaan madaxweyne jufo hoose wata oo dadka taageersan isaga ay ku qabiil yihiin, ninkaa waa jabay. Shacab Soomaaliyeed oo kale oo taabacsan ma jiro. Maanta waxaa taageersan Xasan Sheekh mid biilka sugaya oo qasban oo og inuu Xasan Sheekh fashilan yahay, laakiin biilkiisa ilaashanaya, nin kursigiisa ilaashanaya oo Og Xasan Sheekh inuu fashilan yahay. Waxaa saddexeeya ama labayn kara, ilaan midi kursi uu ilaashanaya, midna biil uu ilaashanaya, waa uun xoogaa waa iska agdhow yihiin kuwa oo hal dhinacan ka soo qabanaynaa, iyo qof qabiil ku taageersan oo kule madaxweynuhu waa adeerkay ama isku qabiilaan nahay. Maalin maalmaha ka mida qofka maanta qabiil ku taageeraya waa ku imaanaya dhulboobka. Maxaa yeele Xasan Sheekh weji ma laha. Adigoo Hawiye, adigoo Hiraaba, adigoo Mudulooda, adigoo Abgaala, adigoo oo Cayslaa xitaa ku dhaafi maayo. Waxaa laga yaabaa jufada hoose Cali Gaaf haddii aad tahay inaad ka badbaado Xasan Sheekh, laakiin inta kale gacanta Xasan Sheekh way kusoo gaaraysaa. Ama qabiil ku difaac ama biilkaaga ilaasho, dhibaatada shacabka lagu hayo waxay noqon doontaa qayb ka mid ah qaybaha kusoo gaara. Hubaal weeye taas. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu Puntland iyo Jubbaland kusoo fashilmay, nafis meel kaleu ka raadi kara ma jiro. Waa inuu Dhuusamareeb aadaa. Dhuusamareeb iigeeya, Dhuusamareeb uu kasoo khudbaynaya. Nafisaa la yidhahdaa, waa un inuu nafiskaas.